Waxaa galabta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama si rasmiya uga furmay tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koobaad ee magaalada Boorama ee dhowaan ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay u qorituurtay isku-aadka kooxahaasi. Waxaana maanta si rasmiya tartankaasi loogu furay kooxaha ku kala ciyaarayay magacyada wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale shirkadda daabacaadda ee Tusmajeed. Furitaanka tartankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Tartan ciyaareedkan ayaa si habsamiya uga furmay galabta garoonka Xaaji Daahir Stadium, waxaana labada kooxood ee magacyadaasi kala duwan ku ciyaarayay ee halkaasi kusoo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan oo taageerayaasha labada kooxood baa qancisay. Ugu horeyn waxaa furitaanka tartankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaa inoo bilaabmaya koobkii Serie A-da ee ku astaysnaa 17-ka bisha, koobkaas oo 16 kooxood ah oo maanta inoo bilaabmi doona, insha Allah biidnillahi kariim. Koobkaas wuxuu socon doona, haddii ilaa yaraaha, muddo bil ah.
Sidoo kale waxaa isagna hadalka qaatay Maxamed Nuux oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxauna uu sheegay:
Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno furitaanka tartankan naadiyada heerka koowaad ee gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, oo aan u malayn 16 kooxood baa tartankan u soconayaan muddadaa bisha ah oo inoo dhammaan doono markuu maanta inoo furmo bisha koowaad 17-keeda. Waa siyaasaddii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, si dhallinyaradu ay isu dhex gasho oo ay isu barato oo ay ciyaaro ugu kulmaan oo ay kula dagaalamaan qabyaaladda iyo muqaadaraadka, waxyaalahan dhaqankeenna u wanaagsanayn. Wasaaraddu siyaasad ahaan waxay ka leedahay inay ka hesho tartamadan gobol walba Jamhuuriyadda Somaliland, 14-kii gobolba ee ka koobnaydba, gobol walba dhankiisa tartamadiisa naadiyadiisa loo soo tartansiiyey. Waa diyaargarow. Halkaa waxaanu faraynaa isuduwayaasha iyo madaxda gobolladuba inay halkaa kala soo baxaan xulkii u matali lahaa gobolkooda.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, oo isagna furitaanka tartankaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay:
Bay noo tahay inaan kasoo qayb galno maanta bilowga ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, ay ku tartami doonaan ilaa 16 kooxood. Farxad weyn bay noo tahay inaan aragno dhalinyaro sidan oo kale ah oo kubadda ku wanaagsan oo jecel ciyaaraha oo ka aanan ahayn kuwii tahriibay ama kuwa mukhaadaraadka ama howlaha kale ku jira ama rabshadaha kale ee xaafada iyo waxaanan jirin ku jira. Aad bay farxad noogu tahay.
Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay in tartan ciyaareedkan ay ku qabtay magaalada Boorama uu qeyb ka yahay ballanqaadkii uu sameeyey wakhtigii ololaha ku jiray madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi, wuxuna uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanay marka koowaad inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka oo runtii maalintii ugu dambeysay halkan Boorama yimi ee koobkii halkan lagu xidhaya shirkadda ay qabatay ee Barakashaah, aan ballanqaadka bartanka ka sameeyey in koobkii Serie A-da la furi doono. Runtii ballanqaadka maalintii aan u ballanqaadnay maanta idinkoo arkayo dee u markhaati ayuu idiin fulay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu si alla wada socotay muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday koob isdaba jooga oo gobollada laga qabanayay. Runtii beryihii hore looma baran in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay koob isdaba jooga ka qabato dhammaan gobollada, 13-ka gobolba dhammaantood waanu ka wada qabanay. Boorama iyo Burco iyo kuwii ugu dambeeyey hanimkaanu ka furnay iyagana dhowaan. Runtii laba hadaf aanu ka leenay: in dhallinyarada maxay naadiyada eeda gobollada dib loo dhiso awoodoodii oo ay u diyaar garoobaan inay ka qayb galaan koobka 2020-ka la qabanayo. Runtii mustaqbalka fog waxaanu ka leenahay inaanu Somaliland ka hirgelino league, insha Allah. Waa taladeeda ku jirtaa, insha Allah. Waxaan ka rajaynaa Ilahay inoo fududeeyo oo runtii aynu ka baxno maxaa naadiyadan had jeer mar walba jira iyo koobka gobollada sanadka lagu xisaabtamayo, oo aynu gaarsiino heer sanadkao dhan la ciyaari karo kubadda. Runtii taana waynu ku dadaalaynaa shirkada ganacsadaha iyo dowladduna iska kaashadaan runtii oo maxaa karti badan aan ku samayno. Annaguna waxaanu ka tarjumaynaa, fulinaynaa oo ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi runtii markuu musharaxa tartamayay idii ballanqaaday ah inuu kobcinayo garaadka iyo tayada iyo aqoonta iyo kubadda ay ciyaaraan dhallinyarada daayarto. Runtii ballanqaadkii baanu ka turjumaynaa, waxqabadkii iyo ballanqaadkii idiin fuliyey, maxay idiin ballanqaaday baa iminkana la fulinayaa. Runtii mar walba diyaar baanu nahay, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqon koobkii ugu horreeyay Boorama aanu qabanno. Marar badan waanu kusoo noqon doonaa, insha Allah. Horena waanu ugu soo noqonay. Sidii isduwaha iyo agaasimaha iyo barasaab ku-xigeenku idinla dardaarmeen, waxaa la rajaynaya noqotaan.
Koobka si fiican oo qurux badan u ciyaartaan, isujuwaa la shaqaysaan.
Tartan ciyaareedka kubadda cagta ee loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee magaalada Boorama ayaa wuxuu qeyb ka yahay u diyaargarowga tartanka koobka gobolada Somaliland oo sanadka fooda nagu soo haya 2020-ka ay si rasmiya wasaaradda u shaacisay inay u qaban doonto. Waxaana xusin mudan inay tartankan ay ka qeyb qaadanayaan 16 kooxood oo socon doona muddo bila. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbeere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.